Single baan. Haddii baa dhicleed inaad guursato, lacag intee leeg jeclaan lahay inaad?
250 laag.
250 laag. Sababtu maxay tahay marka?
Dee sida arkay magaalada waa rafaaraydhe waa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khair tabtare meel kastoo adduunyada ka joogtiin, aad iyo aad baan idin salaamay. Walaalkiin Cali Jaamac, mar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan meel kastoo adduunyada ka joogtaan, mid ay habeenu tahay iyo mid ay maalinu tahayba. Insha Allah intaanan muuqaalkan ama videoganan ka hadlano aanaynu soo dhigin, insha Allah waxaan iga codsanayaa barnaamijka inaad share iyo like saartaan, insha Allah biidnillahi kariim. Kini awoodana subscribe noo saaro. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay haddaad tahay saaxiib nala joogay. Haddaad nagu soo biirtana aad baan kaaga mahad celinayna. Bal haddaba saxaabe, inta badan waxoogaa youtuberada waxoogaa muran iyo xaasaa maalmaha iska dhex socday, laakiin waxaan rabnaa inaan ka nasano maadaama habeen ay iska taayeen, Khamiis Jimcana soo gelayo. Ma rabnaa inaan waxyaabaha qaarkood iyo muran iyo waxaas oo dhan, insha Allah. Bal markaa waxaan ka hadlanaa horta maanta waxaan buuqananaa, weli gelinkan maynaan buuqan, waxaan buuqananaa insha Allah gobolkii ragga, reer Burco. Reer Burco, insha Allah bidmillahi kariim buuqananaa. Marka barnaamijku kasoo diyaariyey yar youtuber kaarta barnaamijku kasoo diyaariyey ayaan bal eegnaa, insha Allah bidmillahi kariim. Haddaba adigu daawaday, intaanan videogaan inu ka hadal, haddaad wiil tahay oonad weli guursan ood rabto inaad guursato, gabadha aad guursanayso ama xaaska aad rabto inaad nolosha la midowdo, maxaad ku meherin lahayd? Aan ku weydiiye adigu daawaday, maxaad ku meherin lahayd? Waa su-aasha meesha maanta bedka taal wey. Haddaad se gabarh tahay oo maanta wiil aad doonayso inaad guursato ama wiil ku guursanayo, maxaad jeclaan lahayd in lagugu meheriyo? Haddaba nimankii af Soomaaliga saaxiibka u ahaa maxay ka yidhaahdeen?
Waad mahadsantay, Sakariya Hodhowe.
Su-aal kaftaraa lagu weydiinaya. Maanta waa lagu qabtay bartamaha carwada baana lagu qabtay. Waxaan joognaa afaafka Ilays oo soo bandhigtay adeegyadeedii. Su-aal kaftaraa lagu weydiinaya: ma guursatay?
Dhowr jeer, laakiin imika maya. Dhowr jeer, laakiin imika waxaa ma qabo.
Way, su-aal kaftaraa daba lagu weydiinaya: haddii baa dhacdo inaad guursataba hadda, ha waqti xaadirkan, lacag intee leeg ama qadar intee leeg jeclaan lahayd meerkaaga inaad ka dhigto?
Meherka? Dee meherka haddii maalinta dadku ay in sharaabay cabaan, wixii kale waa saayide. Meherku ila marka hore qofka haddaad is heshiin ila iibsan maysa gabadhe, waa in isguursataan weyde.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel ahayn.
Aad iyo aad. Markaa faahfaahiyo markaa.
Dee imika had gabadh baa odhanaysa aniga intaasoo kuloo doolar iga bixi, intaasoo milyan iga bixi. Dee adeer, intaasoo milyan dee markaa wadaa jecelba oo nacabnimo annada intaasoo milyan anigu waxa anigu aan faa'iidayo iyadoo aanay faa'iidayni wax la meesha waa la midoobayahay.
Aad iyo aad, aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waar wax iska meherkay waxaa isu iska diintuna waxay tiri sida.
Nimankaa reer Burco, nimankaa reer Burcota waa maasha Allah. Ninkan janna gala leena. Ninkan waxaan ku xasuustaa hore aan u daawaday, waxaan ku xasuustaa, waxaan u maleynayaa riwaayadii inay ahayd.
Odhanin, ma odhanin. Hooyo, inanka isbarta waxaa la yidhaahdaa.
Markaa duqdu waa iyo duumadishaygu waa maxay? Waxaa lagama yaqaana dhaqanimada iyada annaga.
Hooyo, soo jeeso, inanka dhabarka usii jeedin waa wacaaba dhaqankeenu sidaa muu hayne. Hooyo, soo jeeso, bismillah, marada ayaana kaa dhacay soo bax. Hooyo, inanka waan iskiin barayaa. Waxaa la yidhaahdaa Mayow Muyo Cali. Barasho wanaagsan.
Magac Maskiin maaha.
Maxaa tiri?
Magac ka maskiin maaha, Mayo Muunya Cali.
Marka Quuto Quutaan ku xasuustaa ninkan, waa nin aada u qosol badan. Marka riwaayadii Quuto Quuto wuxuu ku matalayeen, macnaha seedi buu ku matalayay. Marka wiil isagu wuxuu ku matalayay nin reer Hargeysaada. Markaa wiil kaloo waxay macnaha gacal noqdeen kasoo jeeda koonfurta ama Muqdisho. Marka waxay isku fahmi waayeen qaabkii wax loo bixinayay. Marka ninkii wuxuu ku yidhi: "Anu waxaan ku siinayaa gaadhi." Isaguna dee gaari wuxuu haystay, maxaan ku dhahay, gaariga caadiga. Ninka kale gaarigu ka wuxuu macnaha gaari dameer buu ka wada ama dameerka ama gaari ximaar, hadba qofo sida uu yaqaano. Marka ninkii markii gabadhii wixii laga bixinaya la keenay ba waxaa loo keenay waxaas. Arwadaada qosol badan wey. Markaan anu soo noqono markaa barnaamijkeeni, wuxuu ku leeyahay gabadhu ma Waxay qaadanaysaa buu kule markay malaayiin iyo maxay ku tiraahdo, ma miyay kula baayactamaysaa mise waa iib? Horta xaqiiqata waaye, horta gabadhu waxay jirta waxay xaq u leedahay oo Ilaahay u jideeyey, waa meherkeega wey, xaq ba u leedahay gabadhu. Laakiin in la baayactamaa ayaa xaaraana, oo macnaha meel iska taago loo dhaan haddaanad hebelow intaa bixinaynin talaba taymaha. Kolley wax aada u qurux badan maaha, laakiin gabadhu waa waxay xaq u leedahay cid.
Haddii baa dhacdo inaad guursato, qarashka meherku intee ayuu noqon lahaa? Bal noo intaad wiilkaas jecel yani aad ku xidhi?
Intaa uu awoodo.
Inta waa Noo faahfaahay marka, maxaad uga jeedaa inta?
Haa. Dee intaa uu heli karo, dee hore dadka lama kalifee, qofku waa intaa uu heli karo unbaan ka qaadi lahaa. Haa.
Saas oo Sababta maxay tahay marka?
Haa. Dee maxay haydeen, waan u yarayn lahaa dee.
Waad u yaray.
Haa.
Haye.
Waa in la koriyo.
Haye.
Waa inay weynaato.
Haye.
Waa in la guursado.
Haye.
Waa inay hooyo noqotaa. Xilla anagu naga kaa saaraya.
Wallahi gabadhaas waa geesiyad, waxaabay taagan tahay, maasha Allah. Horta xaqiiqatan dad dumarkeenu saasay u wanaagsan, waa dumar wanaagsan oo nadiifa oo Ilaahay goobnimada uu dhaliyay. Waxay tihi inaanu ninka kama nixiyeenbe, wixii uu awoodo ayaan ka qaadina, maasha Allah. In meherka waxoogaa la khafiifiyaa way fiican tahay, in gabdhaha wax loo ogolaadaan xaqiiqatan wax fiican waayo, waayo gabadhani waa hantida quray markaa ay leedahay, adiga markaa ay kugu leedahay, ay xaqa u leedahay. Weliba inaa la siiyana way qurux badan tahay. Inkastoo nin baa beri xaas buu lahaa, dabeetolana maalintii dambu masaajid buu galay. Deetana wuxuu dhegeystay sheekhii oo ka sheekeynaya meherkoola warniyo bal dumarka intaad nooshahay meherkooga sii. Sheekhu ninkii wuu iscanaantay, wuxuu ni hadhani xaaskaagu wallahi muddaad qabtay, carruur badan bay ku haysaa, marka meherkii u geewisin. Deetana uu soo socdo dukaankiisii yimid oo lacag buu u qaaday. Lacagtii buu siduu sitay buu xaaskii u tegey. Xaaskii markuu duu gurigii tegey buu ku yidhi, niyo lacagtan hoo. Way yaabtay gabadhi, inuu lacagtan intan la eg maxay ahayd? Markaasuu ku yidhi, waa meherkaagii walaale, iska qaado. Meherkaygii baad siisay? Haa. Meherkaygii baad siisay? Haa, waa meherkaygii buuri walaal xalaala. Ma meherkaygii? Haa. Way qaadatay. Intay iska qaadatay boorsadeed bay qaadatay, gurigii bay ka tagtay. Waa maxaa kugu dhacay? May dee ninkani mar hadduu meherkaygii siiyey, ah, waabay furay taaganta. Bismillahi raxmaan raxiim. Qaar badan baa aaminsan, laakiin in meherka la bixiya xaqa. Markaa gabadha in wax loo ogolaada way wanaagsan tahay sidan oo kale, laakiin gabadhan gobnimo gurta waxay tidhi waa inaa wixii uu awooday aan ka qaaday. Maasha Allah, maasha Allah. Nimanka reer Burco gob waayo, wallahi gob gobi dhashay weey, maasha Allah. Dumarkeena Soomaaliyeed ba saasaa ku dhamaystirayen, alxamdulilah. Ilaahay baa u dhaliyey naxariista, Ilaahay baa dumar inooga dhigay, Ilaahay inoo xifdiyo.
Joognaa bartamaha carwada. Su-aal kaftan aan weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaa weydiinayna. Su-aashaasi waa su-aal kaftana. Waxay ka odhanaysaa, haddiiba ay dhacdo inaad guursato, qarashka meherku intuu noqon lahaa?
250,000 oo garaam oo dahaba.
250,000 oo gram oo dahab. Way sababta maxay tahay markaa?
Dee walaa waa xaqayga.
Waa xaqaaga. Shirkadda ilaa saad u aragtaa?
Yaa 250 gram oo dahaba. Wallahi gabadhaas madaxayga miisaanta. Run bay sheegtay, waxay tiri waa xaqaygii, xaqaygii weyn, laakiin 250 ani horta sow dahabka imisaa la siiyaniyo noonu qiima dahabka ma garanayo kule, laakiin 250 waxaan malaya lacag bad fiican inay tahay xaqiiqatan. Marka waa lacag aad u badan. Waxaan umaleeyaa ragga imika jooga wax yar mooyaane badankoogu 250 haddii la yidhaahdo aad bay qaali ugu tahay xaqiiqatan. Laakiin waa rayigeyga, waa waxa iyadu rabtay, waa lagu tixgelinayaa.
May, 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 weli single baan.
Haddii baa dhiclayd inaad guursato, lacag intee laag jeclaan lahaa inaad?
250 laan.
250 laan. Sababta maxay tahay marka?
Dee sida arkay magaalada waa rafaaraydhe waa.
Horta nin waliba kaa reebro erey bixintooda cajiiba, macnaha ereyo waxay adeegsadaan aanan bulshada kale aanay la fahmayn. Ruvaride buu macnaha wax nooca ruvaride, ruvaride maba garanayo macnaha micnaheegu, inigaa soo qori doono. Macnaha kolley wuxuu ka wadaa un macnaha lacagi ma taal magaalada, sababtaasaan 250 laan ugu meerinaya. Waa wuxuu hayey, waa inankaa yar, waa dhalinyar, waa rayada saasaa loogu kala duwan yahay, waana bulshaday ka mid tahay in rayada lagu kala duwanaadaa.
Uu ninkuna kolley raggu lacagta badan xaqiiqatan ma jecla, dumarkuna waa labuunoo mid danteeda fiirsanaysa oo macnaha dee manaha nolosha in lagu madowdo oo dee waxoogaa qiimaha hoos dhigtaana way jirtaa, mid qiimaha kugu dalaacanaysaana way jirtaa. Marka waa iska waa bulshada ra'yigeyga uun oo waa ray ururin waxani in bulshada macnaha wixii qalbigooga ku jira la ogaado. Xaqiiqatana dhalinyartani waa dhalinyar yaryar, waana runtood, waxay ka hadlayaan run waaye. Macnaha waxoogaa way jirtaa, maxaan ku dhahday, basaarad yar baahsan ama lacag la-aan, sababtaasay macnaha usoo bandhigayaan. Markaa tan xaqiiq weeye, dumar badan oo dee hankooga aada u sarreeyana way jirtay, dumar badan oo macnaha hoos u dhacayna way jirto. Nimanka reer Burco waa niman hadaladoodu aada cajiib u yihiin oo culculus yihiin oo macnaha hadallada aadan lasoo koobi karin. Ereyada ay ku odhanayaan waa ereya aada u cajiiba, maasha Allah. Aad iyo aad baan iniin salaamayaa daawashada videogan, aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaad videogan ka heshay, like noo saar, insha Allah, subscribe-tana saar. Aad iyo aad baan ku iniin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogto. Waxaan iniin rajeynaya guul, jimco mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat.